Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo u diray dhambaal hambalyo ah gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub oo maanta Midowga Yurub xusaysay sanadgurii 50aad ee kasoo wareegay Axdigii Rooma. Maalinta caalamiga ee qaaxada ayaa maanta laga xusay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti sida wadamada caalamka intiisa kale. Dalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa qaraxii diyaaradii xalay ku qarxday caasimada Muqdisho inay ku dhinteen 11 ruux oo saarnaa diyaaradaasi. Dalka Maraykanka, aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray mashruuc go'aana oo isagu qeexaya in ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadankaasi Ciraaq ay ka soo baxaan wadankaasi Ciraaq, laakiinse go'aankaasi waxa uu yahay mid madaxweynaha wadankaasi Maraykanku uu diiday. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub Jose Manuel Barroso. Dhambaalkani oo la xidhiidha xuska sanadguuraha 50aad ee kasoo wareegay Axdigii Rooma ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa hambalyo sidoo kale uu diray hogaamiyaasha iyo ummadaha ku nool 27-ka wadan ee Midowga Yurub ka kooban yahay. Dhambaalkani qoraalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu diray gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub ayaa waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku xusay ahmiyadda taariikhiga ee Axdiga Rooma oo lagu asaasay, ayaa yidhi, nidaam istaageersi oo mideeyey ummadaha qaaradda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kusoo gunaanaday dhambaalkiisa isagoo u rajeeyey horumar, bashbash iyo barwaaqo ummadda ku nool qaaradda Yurub. Sida wadamada kale ee caalamka, waxaa maanta Jabuuti laga xusay maalinta caalamiga ee cudurka qaaxada oo ay u dhintaan adduunka 2 malyan dadkiiba dad gaaraya sanadkiiba. Sanadkan halkudhiga loo qaatay xuska maalinta caalamiga ee qaaxada ayaa waxa ay tahay in cudurka qaaxada uu ka jiro meel walba, taasi oo lagu muujinayo sida cudurkani uu halis ugu hayo xataa dalalka barwaaqaysan ama dalalka qaniga. Balse dalkeenna waxaa kasokow halkudhigani la qaatay fariin iyadoo ah haynu ka hortagno dhammaanteen cudurkani qaaxada, taasi oo kooxda caafimaadka, dadka bukaanka, xubnaha istaageersiga xagga iskaashiga iyo kuwa caalamku ay ku kulmeen xarunta dhakhtarka Bolfor si loo xoojiyo dadaalka salka ku haya kahortaga cudurka TB-ga. Dalkeenna waxaa la yagleelay qorshe istaraatiijiyadeed oo socon doona 2006da ilaa iyo 2006dii ilaa iyo 2010-ka, waxaana qorshahaasi lagu jahaynayaa howlgalka xukuumadda Jabuuti ee la xidhiidha la dagaalanka cudurka qaaxada, iyadoo lala kaashanayo deeq bixiyayaasha. Dawooyinka cudurkani lagula tacaalo oo si bilaash ah loogu helo in badan oo ka mid ah xarumaha horumarka bulshada, xarumaha bulshada xagga caafimaadka Jabuuti ayaa horseeday in guul laga gaadho si loogu gudbo ujeedooyinka dunida oo ah sidii loo dhimi lahaa 85% tirada dadka u dhimanaya cudurkaasi. Waxaana maanta kulankaasi micno ballaadhan ka bixiyey Dhakhtar Xumed Kaamil Xamadu oo isagu ka waramay siyaabaha cudurkaasi loola tacaalo iyo weliba halista cudurkaasi qaaxada uu leeyahay. Wasiirka caafimaadka Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migel ayaa warbixin ugu talagalay maalintani caalamiga ee cudurka qaaxada. Waxa uu ku yidhi:
Waxay indheergaradka iyo dokteeraduba waxay maanta ay qaateen ay oranayaani fariin taasoo ugu magac darnay marka dalkeena aan eegno sidii inakoo u wada dhan wada jirna aan cudurkaasi ula dagaalami lahayn. Taasi maxay keenaysaa? Taasi ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay maxay tahay? In aan shicibka ka dhaadhicinno siyaabaha loo kala qaadi karayo cudurkaasi, cudurkaas oo halisoo si dhib yar loo kala qaadi karayo, iyo cudurkaas oo maanta dawadiisu ay fududahay, dawadiisuna dalka Jabuuti ay taallo oo qof kaste oo reer Jabuutiya oo muwaadina iyo dadkan laga imanayaba dowladaha jaarka ah in aan si mas'uulnimo aan u daweyna dadkaasi oo dawadii dadkaasi la siinayay 100% ay tahay dawo si bilaasha dadkaasi aan ku daweynaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha xukuumaddu wuxuu amar ku bixiyey, annagoo tix raacayna cadadka siyaadada ee uu haleelayo cudurkaasi afka qaala tuberculosis lagu yidhahdo, afkeenana qaaxada lagu yidhaahdo, waxa madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan takhtar cusub oo tamartiisu amba tayadiisuba ay tahay 300 ilaa 350 sariirood inaan dhisno, si iyadana waqti dhow hadduu Ilahay yidhaahdo waxaan dhisi doonaa takhtarka weyn yaan dhisi doonaa.
Oo aan ugu talagalnay baahida caafimadeed ee dadka cudurkaasi uu hayo in aan kaga jawaabno hadduu Ilahay yidhahdo. Markaas anoo maanta ka faa'iidaysanaya maalintii caalamka ee lagu dagaalamayey laguna baraarujinayay in dadweynaha halista ah in cudurkaasi qaaxada uu leeyahay, waxaan dadweynaheena aan ka leehay: walaalayaal, dow maanta in alla inta cudurkaasi saameeyey, cudurkaasi wax laga cabsoodo male. Cudurkaasi waa cudur si fudud qofka biniaadanka loo daweynayo. Waa cudur maanta wax alla wixii khibrad iyo qalab uu baahnaa aan hayno. Waa cudur dawadiisiina bilaash ay tahay oo meel kasta ood ku nooshiinba si fudud aan dawadii nagu siinayno. Marka takhtarada tega. Haddii aad isdaweyn weydiin, walaalayaal, waxaad halis gelinaysiin caafimaadka intaad ugu jeceshihiin iyo bulshada kale ee reer Jabuuti intii soo raacdaba. Waxaana taasi dhibaatayn doontaa dhaqaalaha horumarhaneed amba bulshahaneed, hadday tahay xagga bulshada amba xagga dhaqaalaha ee dalkeenna. Markaas cudurkaasi waa cudur si dhib yar loo kala qaado, waa cudur halisa, laakiin waa cudur si fudud loo daweyn karayo, dawadiisiina ay taallo. Aan diyaar baan ninahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday shanta gobol ee dalkeenu ka kooban yahayba, in shicib weynaheena iyo inta kaleba ee naga imanaysa dalalka jaarkaaba aan daweyno si cudurkaasi aan uga tirtirno dalkeenna dhibaatada uu ku hayo bulshada.
Wasiirka caafimaadka mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil oo ka hadlayay maalinta caalamiga ee qaaxada. Munaasabad lagu kala saxeynayo heshiis ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiiyo ayaa maanta lagu qabtay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Heshiiskani waxaa kala saxiixday kusimaha jagada guddoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti, Yuusuf Maxamed Cismaan, iyo madaxa wafdi ka socday shirkad dalka Shiinaha laga leeyahay oo lagu magacaabo Mr Lili. Waxaana u joogay munaasabadani danjiraha Shiinaha u fadhiya Jabuuti iyo madaxa wafdigani. Heshiiskani waxa uu qeyb ka yahay horumarinta tamarta dib loo cusboonaysiiyo, gaar ahaan tamarta dabeesha laga dhaliyo. Waxaana hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi kusimaha jagada guddoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti, waxaana uu ka waramay in guriga ganacsiga Jabuuti uu si aad u taageeri doono sidii loo hirgelin lahaa mashruucaasi ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiiyo. Aqoon kororsi tababar ah oo ku saabsan dhibaatooyinka cudurka sidaaga ayaa maanta ka furmay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka ee Jabuuti. Aqoon kororsigani waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana qaadanaya ilaa iyo 30-meeyo haween oo ka socda ururada kala duwan, waxaana aqoontooda ka dhigaya mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka ee Jabuuti. Waxaana tababarkani hadafka loo qaatay uu yahay in laga wargeliyo, la wacyigeliyana haweenka halista cudurkani uu leeyahay. Wasaaradda haweenka Jabuuti waxay qaban doontaa dhammaadka bishan tababar noocan oo kale ah oo ku aadan la dagaalanka cudurka sidaaga oo loo qaban doono hogaamiyaasha ama mas-uuliyiinta dhinaca bulshada rayidka, gaar ahaana madaxda kaartiyada iyo weliba mudanayaasha deegaanada ka jira dalka gudihiisa. Wasaaradda haweenka Jabuuti waxay bilaabi doontaa sidoo kale olole ballaaran oo ku aadan halista cudurkani uu leeyahay baraarujintiisa. Tababar kale oo ku saabsan tayada ilaalada iyo kahortaga cudurka hargabka shimbiraha ayaa waxaa ka furmay maanta isaguna xarunta Inaab ee ku taala Jabuuti. Tababarkaasi ku saabsan cudurka hargabka shimbiraha waxaa maalgelisay hay-adda USAID ee Maraykanka, waxaana ka furmay maanta xarunta Inaab ee ku taala Jabuuti. Waxaana tababarkaasi uu yahay mid socon doona 5 maalmood, waxaana iridaha u furay maanta wasiirka qodaalka iyo arrimaha kalluumaysiga, Cabdulqaadir Maxamed Kaamil. Hadal uu ka jeediyey munaasabadaasina waxaa wasiirku sheegay in cudurkaasi Jabuuti laga arkay, laakiinse la qaaday tallaabooyin wax ku oola oo cudurkaasi lagu dabargooyey.
De capacité sur la surveillance et la riposte contre la grippe aviaire financée par USAID. Nous savons tous.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay iyadoo haweeneyda u joogta wakaalada USAID ee Maraykanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay ka warantay dadaalka hay-adda USAID ugu jirto dabargoynta cudurkaasi.
Ressources humaines. C'est pourquoi je me réjouis que cette formation, assurée par des experts du département de médecine vétérinaire de l'Université de Californie, s'est déroulée ici à Djibouti le 24 au le 29 mars.
Cet atelier de formation qui revêt une importance capitale.
Wasiirka qodaalka ee Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, oo hadalka qaatay maanta furitaankii aqoon kororsigani, waxa uu ka waramay in cudurkaasi hargabka shimbiraha Jabuuti horey looga arkay, laakiinse la qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo cudurkaasi lagu dabargoynayo. Waxaana tababarkaasi maanta furmay uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah.
De santé animale que de santé publique.
Ururka dhiigbixiyaasha Jabuuti oo la kaashaday xarunta horumarka bulsho ee xaafadda shanaad ee caasimada Jabuuti ayaa maanta waxa uu qabtay maalin dhiigbixina oo dad badan ay kasoo qayb qaateen. Waxaana maalintaasi dhiigbixintu ay ahayd mid ay qabteen ururka dhiigbixiyaasha Jabuuti oo la kaashaday xarunta horumarka bulsho ee xaafadda shanaad. Waxaana halkaasi lagu soo ururiyey dhiig fara badan oo isaga loogu deeqi doono dadka markaasi u buka dhiigyarida ee ku jira dhakhtarka Bertier.
Abaabuliyey maanta inay munaasabadani dhacdo yaan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa Caasha iyo maxay associationka ADS. Waxaan u mahadnaqayaa Hôpital Peltier oo Doctor Siciid ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Dadka dadweynahana waxaan leeyahay, walaalaha iyo Jabuuti, waxaan leenahay inay saa uga qayb galaan dadkooga tabaalaysan unbaa wax la siinayaa. Kolkaa kasoo qayb gala idinkoo farxad iyo faanfaanba ku ah.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha xarunta horumarka bulsho ee xaafadda shanaad, Maryam Yuusuf. Xagga waxbarashada, ku dhowaad 900 oo ardaya oo laga soo xulay dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee caasimadda shanta gobolka dalka gudihiisa ayaa u fadhiistay dhowaanta tartan xagga xisaabaadka.
Shalayto dugsiga sare ee Lycée d'État waxaa lagu qabtay tartan xagga xisaabaadka. Tartankan waxaa u fadhiistay ku dhowaad 900 oo arday oo ka kala socday dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba. Tartankan waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska kormeerka ee xisaabaadka, waxaanay kala kaashadeen asbakteerada qaabilsan aqoon gudbinta ee Akadeemiyadda Orleans, iyaga ooy kala qayb qaateen ilaa 15eeyo macalimiin reer Jabuutiya. Xarunta dhaqanka ee Faransiiska CCFAR oo ka heshay iyaduna gargaar safaaradda Faransiiska ayaa ka xaqabtirtay qalabka xidhiirka ee logistikada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska oo wadata hawshan tartanka lagu gelinayay ardayda ayaa waxa ay sheegtay in inta ku guulaysata tartankan xisaabaadka ay heli doonaan tigidh iyo kharash ay ku tegayaan Faransiiska 10 cisho.
Danjiraha Jabuuti u fadhiya Bruxelles, Maxamed Muuse Shixim, ayaa waraaqihiisa aqoonsiga waxa uu gaadhsiiyey agaasimaha guud ee xoghaynta farsamo ee ururka qaabilsan mamnuucidda hubka shimiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OEAC. Danjire Maxamed Muuse Shixim waxaa sidoo kale noqon doona wakiilka joogtada ee Jabuuti u qaabilsanaan doona arrimaha ururkaasi OEAC lagu magacaabo, fadhigiisu yahay ama Lahay. Waxaana ururkaasi la asaasay 1997-kii, waxaana hadda ku jira oo ku boobay 183 wadan. Hadafka ururkani ka dambeeya ayaa ah mamnuucid guud ahaaneed oo la xidhiidha hubka shiimiga, taasoo la waafajinayo axdiga u yaala hubka xagga shiimiga. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, qaraxii diyaaradii xalay ku burburtay caasimada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradaasi ay lahayd dalka Belarusiya, waxaana diyaaradaasi ku burburtay kadib markii shalay gelikii dambe ay ka duushay garoonka caalamiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya burburka diyaaradani ku yimiday. Waxa iyagu ay sheegayaan in diyaaradaasi ay iskeedu burburtay, halka warar kalena ay sheegayaan in gantaala la helay diyaaradaasi ku duulaysay joog hoose xilliga ka kacday caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradaasi oo gaaraya 11 ruux ayaa ku geeriyooday burburka diyaaradaasi. Xagga wararka caalamka, saad ku maqlayseen horaantii warkayaga habeenkan caawa, gaar ahaan dhambaalkii madaxweynuhu u diray Midowga Yurub ayaa maanta waxa uu xusay sanadguri 50aad ee ka soo wareegay axdigii Rooma.
Hogaamiyayaasha 27-ka dal ee xubinta ka ah Midowda Yurub ayaa ku xusaya xarunta Germany ee Berlin 50-ka sano ee kasoo wareegay wakhtigii ay isla garteen heshiisna ku gaadheen axdigii Roma, Traité de Rome. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa shaaca ka qaaday in ay Yurub ka bixi doonto is-afgarad la-aanta Faransiiska iyo Netherland ay ku diidayaan in dastuur mid ah ay Yurub oo dhan yeelato. Xuskan 50-ka sano ay kasoo wareegeen Yurubtu, qaarkood ayaa waxaa markay isugu yimaadeen Berlin ka wada sheekaysteen in door ah doorashooyinka baarlamanka Midowga Yurub ee 2009-ka la qaban doono, waxaanay ku In wadan walba oo ka mid 27-ka dal ee reer Yurub la tixgelin doono afkaartiisa.
Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah 15 askari oo badmaaxayaal u dhashay wadanka Ingiriiska ayaa u gacan galay ciidamada wadankaasi Iiraan. Gees kale, aqalka wakiilada ee wadanka Maraykanka ayaa soo saaray mashruuc go'aan ah oo lagu qeexayo jadwal ciidamada Maraykanku ay kaga soo baxaan wadankaasi Ciraaq, laakiinse Bush ayaa diidan arrintaasi. Wararkaasi iyo warar kale oo ku saabsan caalamka bal markan haynu falanqayno. 15 askari oo ah ciidamada badmaaxa ee Britishka ayaa lagu qabtay dhinaca biyaha dalka Iiraan, sida ay sheegeen madaxda wadankaasi Iiraan. Laakiinse Ingiriisku waxa uu sheegayaa in ciidamadani lagu qabtay dhinaca badda Khaliijka, gaar ahaan inta udhexaysa Ciraaq iyo Iiraan. Hase ahaatee, Iiraan waxay sheegaysaa in askartani ay galeen biyaha wadankaasi Iiraan oo gacanta lagu dhigay. Haweeneyda iyadu ah wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa dalbaysa in si deg dega Iiraan ay usdayso askartaasi. Aqalka wakiilada ee wadanka Maraykanka ayaa soo saaray go'aan isagu qeexaya in lagala soo baxo si deg dega ciidamada Maraykanka wadankaasi Ciraaq, waxaana go'aankaasi isku raacay aqalka wakiilada u badan Dimuqraad, laakiinse waxaa la sugaya in la horgeeyo aqalka Seenaaga si loo ansixiyo go'aankaasi. Markiiba Bush ayaa waxa uu sheegay inuu diidayo oo uu soo saari doono qaraarkiisa veto ku saabsan mashruucaasi go'aanka, oo isagu ah mid dharbaaxa ku noqonaya siyaasadda wato madaxweynaha wadankaasi Ciraaq, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, oo isagu doonaya in ciidamo kale uu geeyo wadankaasi Ciraaq. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa kadib wadankaasi Ciraaq waxa uu tagay caasimada Qaahira ee dalka Masar, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Masaarida oo uu kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan arrinka nabadda ee Falastiiniyiinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon waxa uu ka dalbay dowladda wadaagga ee Falastiiniyiinta in ay buuxiso ballamihii ay qaaday ee ku saabsan arrimaha kala duwan ee ku saabsan xagga Falastiiniyiinta, waxaana ka dalbay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in Falastiiniintu ay aqoonsanaadaan dowladda Israa'iil. Qodobkaasi ku saabsan socdaalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo ah lugtii labaad oo ku marayo caasimada Qaahira, isagoo mari doona wadamo kale oo ka mid ah Carabta, ayaan kusoo gabagabeyn habeenkan caawa. Daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay dalka, degmada iyo dadweynaha oo igala qayb qaadatay Faadumo Faarax, aadna kala socoteen xagga telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Nabadgelyo.